Waxaa maanta gebi ahaanba aan laga soomin deegaano badan oo kamid ah ee deegaanada Puntland iyo weliba qaybo kamid ah Galmudug. Haddaba maxay tahay sababta aan maanta looga soomin inta badan deegaanada Puntland? Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta iyo qaar ka mid ah culimmada Puntland ayaa xalay si wadajira u shaaciyey in bishii aan laga arag deegaanada Puntland, ayna baadidheer kadib ay ogaadeen in aysan soon ahayn, islamarkaana la buuxinayo 30-ka Shacbaan. Warka ay shaacisay xalay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowladda Puntland ayaa saameyn weyn yeeshay, waxaana inta badan deegaanada Puntland oo aan xiriiro la sameynay aanu ogaanay in badankood dadku ay afuran yihiin maanta. Waxaana muuqatay in dowladda laftirkeeda ay isku khilaaftay habka shaacinta, oo waxaa la arkayay masjidka ugu weyn Boosaaso oo markaasi cilaamiyey inay Ramadaan tahay. Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Bari ugu magacaaban dowladda Puntland ayaa iyaguna baraha bulshada kula wadaagay shacabka hambalyada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale sidaasi la mid ah u muuqda maalinta ciidda ah oo ciddii gaartee in markaasi la kala ciidi doono, oo maalintaasi dadna ay soomi doonaan, dadna ay ciidi doonaan. Haddaba tani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ay sheegeen in deegaano ka mid a shabeellooyinka laga arkay bishii, islamarkaana maanta ay Ramadaan tahay. Sidoo kale maamulada kale sida Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, SSC Khaatumo ayaa dhammaan shacabkooda ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba sanadkan maxaa ka cusub Puntland? Sida caadada ahayd, mararka qaar waa ay dhici jirtay in markaasi la kala soomo oo bulshada qaarna ay ku soonto inay bisha aragto, qaarna ay ku soomaan in ay markaasi shaaciso dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Balse tan xalay dhacday ayaa ahayd in mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo culimmada Puntland ay meel iska dhigeen warka ay shaacisay dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo weliba gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo kasoo muuqanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale Galmudug, deegaanada Galmudug inta badan waxaa caado oo ah in dadka deegaanadaasi ay ku soomaan aragti, islamarkaana ay ku afuraan aragti, oo waxaa inta badan looga bartay in maalmaha qaar laga ciidayo gobolada kale, goboladaasi laga sooman yahay, sidoo kalena maalmaha laga sooman yahay gobolada kale, goboladaasi laga afuran yahay. Oo maanta waxaa soo muuqanayay magaalada Guraceel oo meeraduhu camiran yihiin sida aad aragtaan. Haddaba daawade, adigu ma soontay haddii aad joogto Puntland ama Galmudug?